Markii gabadha la mehersaday, arooskii meherka ay israaceen, maalin duhur ah, bacdo duhur, aan iskuulka ka yimi baan waxaan isiri maydho. Suuligaan gala, waa labadii adugu baan waan maydhay, waan nabad la sheekaysanayay. Suuliga waxaan ka soo baxay anigoo sideedii halowa, anigoo mirmiryaasa suuli ka soo baxay. Mar kasta oo la joogo goob munaasabad jacayl lagu xusay, ama buug ha ahaato ama fan iska caadi ahaato ama sheeko jacayl lagu soo qaato, niyaddeeda waxaa kusoo dhacda dee jacayladii runtii qadhaadhaa iyo wixii soo maray iyo dhibaatadii iyo dhibkii markaa dee aan la dirtay jacaylku awgii wii geystay. Lalmi ubaxa caashaqa loof baa ku daahane, halkay saagal joogtiyo Burco liibaane gaadhsii aan ku laaman doode.
Saamaynta taban iyo togan ee qurbo joogtu ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda mararka qaar waxaa laga dhaxlaa niyad jab iyo sheekooyin salka ku haya xasuusa qadhaadh.
Inta anagoo isku wanaagsan halkii ugu fiicnada ay noo marayso baa belaa dibadda ka timi. Belo anagu oran mana nin baa yimi. Belaa timi. Ilankeeneda waa meel kotali ku nool yahay, isagoon kurbabaara qunyar helaya qaalanjada oo qiima tirayana.
Waa xaqiiq in badan oo ka mid ah haweenku inay niyadda ku hayaan nin qurbajooga oo lacag badan haysta, halka qurbajoogtu laftooduna ay dana gaara u burburiyaan qalbiyada dad daacad isu ahaa ayagoo adeegsanaya awood dhaqaale.
In badan bay ku celinayso tiri nin noocay noocaas, nin dibaddu ka yimi waa ninka aad aragto, lacag buu haystaa, birka maalin oo ku kaxaynaya. Adigu waxaa uga shakaysay de huuhaa aad tiri heerkiinu baaduu yaallaa, miyuu yaallaa, wax badan buu kaa tari karaa. Laakiin ninkan yar isagii buugga sita, adigu inaad buugga sita wuxuu kusoo korinaya ma jirto.
Tanina waa sheekada ardaygii jacaylkiisa u waayey qurbajooggii ka yimid dalka Canada.
Haddii guri aad leedahay oo lagula aqalgalay, geliyo gamaan faras ayaan kugu galbinaya. Gabadha la dhaho Nooha soo baxday, Nooha waa 2016-ka bilowgiisii. Gabadhada Nooha bay ku iman jirtay halkaas, ninkaa ku wada halkaas ka galta iskuulka hore u gasha, ishaa kala socdaan. Anugu waxaa ku soo dhacday heestii ahaadee ee oran jirtay: Haddaan nolosha qawadaan nabadgala, soo tii nebigu yidhi, haddaan nolosha qawadaan nabadgalaya haajira. Waan haajiray, Ceelaf inta Burco baan u haajirayba. Waxbarashadii iyo aqoon waxaa dee focuska maba saarinba, waan iskaga tegey.
Mubaarig waxa uu wakhtigu baray erayo, gabayo, farshaxnimo iyo heeso uu kula hadlayo kuna qancinayo naftiisa.
Waxaa jira nabi badan, nabi badan oo ku nool agtaado, nacayb weyn inoo qaba ee kaa joog nasteex.
Ma dhabbaa inkaar jacayl?
Waxaa dhacday maalin saddexaad arooskiidii inantii hawshan ka dambeysay, inan weynay lahayd baa kildhi daba kildhi shaah baa ku rogmaday. Qaybtaas waa qalash, waa inan weynay ilaa 8 jir meelahaas. Gabadhanaa dhashay, gabadha hawsha waday hore. Waxaad macluum maqashay cuqubada halkii lagu galay caw ka hurida carruurta ka leesa ninka caana baas dhama message bay soo jirta. Waxay igu hees ay gabadhi qaado, imika in yar baan ka xasuusto, waa saddexda eray soo jirtay, weli anaan waan xasuusta. Oo heesa dumarkana kolley had iyo jeer iskuma ficinin. Hees tirahda weeye: raggu ballan fur badana fiidmeer sideedu fiidkii dhaqaaqa hablahana ku foofa, fikirintay ku beeraan ku furaan jacayl madhaan ay xuma ka fidiyaan.